Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka biyadiiday qorshe istiraatiiji ah oo ay usoo bandhigtay dowladda wadanka Turkiga. Madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo uga digtay madaxda dowladda Soomaaliya soo saaritaanka shidaalka dalka. Somaliland oo si kulul uga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sheegtayna inay qaaday dhammaanba xayiraadii ka dhalatay cudurka COVID-19 ee ay horey ugu soo rogtay deegaanadeeda. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in 30 sano kadib ay bilaabayso bixinta leysinka diyaaradaha. Puntland oo sheegtay in maamulka hawada aysan ka wada hadli karin oo keli ah dowladda dhexe iyo Somaliland. Faransiiska oo sheegay inaan loo dulqaadan karin qorshaha ay dowladda Turkigu ka wada wadanka Libiya. Iyo madaxweyne Donald Trump oo qaaday tallaabo kale oo caqabad ku ah muhaajiriinta. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaanka jirkaaga ama aad kordhiso, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooni ah. Waa macalin Soomaali ah oo khibrad u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda qaab WhatsApp ahaana. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inay ka biyadiideen qorshe istiraatiiji ah oo ay usoo bandhigtay dowladda wadanka Turkiga. Siyaasi Faarax Macalin ayaa kashifay waxa uu ku sheegay fursad ay isdhaafiyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay usoo bandhigtay dowladda wadanka Turkiga oo muddo 2 sano ah haatan laga joogo xilliga qorshahaasi lasoo bandhigay, sida uu sheegay. Qorshahaasi oo uu sheegay inuu ahaa mid dan weyn u ah Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa sheegay in Turkigu uu dowladda federaalka ugu yaboohay in ay la gelayaan heshiis istiraatiiji ah oo dhanka ammaanka ah oo wadajir ah, sida midka ay la galeen dalka Qatar, balse ay ka gows adeygeen madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qadarinaya xiriirka kala dhexeeya Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ayuu sheegay inaanay ku dhiiran heshiiskaasi labageesoodka ah ee dhex mari lahaa Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ahaa mid wadajir ah oo dhinaca ammaanka ah oo xitaa dowladda Turkigu ay gacan weyn kaga geysan lahayd xasiloonida iyo amniga Soomaaliya, ciidamada wadanka Turkiguna ay awood u yeelan lahaayeen inay ka qayb qaataan xal u helista mushkiladaha ka jira gudaha Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa hadda ah dalka qura ee si kal iyo laab ah u garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadda jira xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Turkiga oo Muqdisho ka furtay safaaradda ugu weyn ee uu Afrika ku leeyahay amaba lagu doodo caalamka oo dhan. Sidoo kale Turkigu waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saldhig military oo lagu tababaro ciidamada kumaandooska Soomaaliya, kaasi oo ay kasoo baxeen dufcado kala gedisan oo ka mid noqday ciidanka xoogga dalka. Siyaasi Faarax Macalin ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha Turkigu uu la damacsanaa Soomaaliya ay ahayd in amniga wadanka gacanta lagu dhigo iyada oo la adeegsanayo ciidanka xoogga dalka oo taageero farsamo ka helaya kuwa Turkiga. Waxay qorsheynaysay dowladda Turkigu in heshiiskaasi ay uga faa'iidaysato arrimo badan, balse ay ka biyadiideen madaxda dowladda Soomaaliya. Inkastoo uu wanaagsan yahay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, haddana heshiiskan ayaa la sheegay inay dan weyn ugu jidhay labada dhinac. Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay ka codsatay inuu ka qayb galo soo saarista shidaalka Soomaaliya, isaga oo dhanka tababarka ciidamada iminka ka caawiya dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey u sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku casuuntay xukuumadda Ankara ka qayb noqoshada howlaha soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya oo iminka meel wanaagsan maraya. Waxaa sanado badan xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu ahaa mid xoogan, balse danaha isdiidan ee dalalka gobolka ayaa laga yaabaa in ay wax u dhimaan cilaaqaadka labada dal, inkastoo dowladda Soomaaliya ay mar walba fagaarayaasha caalamiga kaga mahad celiso dowladda Turkiga, sheegtana in xiriirka labada dal uu sii jiri doono, noqon doonana mid sal adag. Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in ay qabsanayaan dhulka ka maqan.
Gacanta Puntland ee ay Somaliland maamusho, ka oo ku yaala gobolada Sool iyo Sanaag. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkii madaxweyne Deni. Wuxuu sheegay in madaxweyne Deni uu u muuqdo shaqsi ku fashilmay arrimaha siyaasadda gudaha ee Puntland, isaga oo tusaale usoo qaatay dhibaatooyinka iyo kacdoonka ka dhanka maamulka Puntland ee ka jira magaalada Boosaaso, khilaafka hareeyey madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa balse xal loo helay dhowaan, iyo sidoo kale kan kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayuu ku tilmaamay shaqsi aan isdhegaysan oo aan ka warqabin hadallada uu horay u jeediyey, maadaama uu ku andacooday wasiirka warfaafinta Somaliland in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu horay ugu eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku xadgudbayso deegaanada Somaliland oo ay Buuhoodle ku jidho, sida uu hadalka u dhigay wasiir Koore. Waxaa kaloo wasiirku uu tilmaamay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ahaa shaqsi ganacsado ah oo muddo dheer ka beec mushtari jiray, sida uu hadalka u dhigay, ka ganacsiga sibirka ama shamiitada iyo alwaaxda guryaha lagu dhiso, isaga oo kula taliyey inuu dib ugu laabto ganacsigiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu sheegay iminka inuu la kulmayo qalqal siyaasadeed iyo mawjado kaga furan dhinacyo kala gedisan, taasina uusan xal u heli karin maadaama uusan khibrad u lahayn arrimaha siyaasadda, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay Somaliland ku filan tahay difaaca dhulkeeda, islamarkaana gobolada Sool iyo Sanaag ay ka tirsan yihiin dhulka Somaliland oo ay ka difaaci doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubta. Waxa uu wasiir Koore sheegay in madaxweyne Deni oo khudbad u jeedinayay 200 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka Puntland oo tababar loo soo xiray in uu u goodiyey Somaliland, balse ay haystaan ciidamo ka awood badan kuwa Puntland, sida uu ku faanay wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Xiisada udhexaysa Puntland iyo Somaliland oo marar badan soo noqnoqotay ayaa weli ah mid aan xal loo helin, waxaana ay xiisadan sidoo kale wax u dhimi kartaa isku soo dhawaanshiyaha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland oo iminka gaaray heshiisyo dhinaca isdhexgalka bulshada iyo kuwa ammaanka. Puntland ayaa ka biyadiiday heshiisyada dhex maray labada dhinac, iyada oo sheegtay in aanay ku qanci doonin wax kasta oo kasoo baxay wadahadaladii Jabuuti. Waxa ay iminka labada dhan ee Somaliland iyo Puntlandba ku goodinayaan dagaal ka dhaca gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ciidamada Somaliland iyo Puntland isku horfadhiyaan, iyaga oo ku dagaalamay deegaano dhowra oo uu ka mid yahay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay qaaday dhammaanba xayiraadihii ay kusoo rogtay deegaanadeeda. Somaliland ayaa goordhow soo saartay go-aano ay dib ugu fasaxayso dhammaan xayiraadihii ay guddiga kahortaga iyo u diyaargarowga cudurka COVID-19 ay horey usoo saareen. Somaliland waxay si cad ugu dhawaaqday in gebi ahaanba ay qaaday xayiraadahaasi oo ay ka mid ahaayeen duulimaadyada oo muddo badan xakad ugu jiray sababo la xiriira cudurka safmarka ah ee coronaviruska. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay fasaxeen waxbarashadii, ciyaarihii dhallinyarada iyo weliba huteeladii lagu caweyn jiray oo horeyba u xayirnaa dhammaantood sababo la xiriira caabuqa corona. Cabdiraxmaan Saylici ayaa sidoo kale sheegay in gebi ahaanba la fasaxay duulimaadyada, iyada oo sidii hore uu u shaqayn doono madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International. Saylici ayaa waxaa kaloo uu ka dhawaajiyey in qof kasta oo kasoo degaya madaarka Hargeysa looga baahan yahay inuu sito waraaq cadaynaysa inuusan qabin cudurka safmarka ah ee COVID-19, midaasi oo uu ku sheegay taxadar looga dhowrsanayo in qof qaba cudurka uu gudaha usoo galo deegaanada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa bulshada kula dardaarmay in la muujiyo taxadar dheeraada, maadaama ay nolosha sidii hore kusoo celisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xayiraada ay xukuumadda Somaliland qaaday ayaa si toosa u dhaqangeli doonta 30-ka bishan, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Somaliland ayaa horaantii bishan sii kordhisay xayiraadaha kala duwanaa ee ay ka mid ahaayeen duulimaadyada, midaasi oo ku ekayd 30-ka bishan, iyada oo maanta si toosa u shaaca uga qaaday in dhammaanba xayiraadihii hore la qaaday. Safmarka COVID-19 ayaa si weyn u saameeyey deegaano badan oo ka mid ah dhulka ay Soomaalidu degto, waxaana deegaanada Somaliland ay ka mid ahaayeen goobaha uu cudurku sida ba'an ugu faafay, inkastoo xukuumaddu ay sheegtay in khatarta corona ay iminka hoos u dhacday, sidaa darteedna la qaaday xayiraadihii iyo Cadaadisyadii hore ee bulshada lagu soo rogay. Deegaanada Somaliland ayaa haatan wixii ka dambeeya waxa ay nolosha dadweynuhu kusoo noqon doontaa sidii hore, iyada oo ay horay caqabadaha ka dhashay xayiraadu ay saameeyeen dadka ganacsatada ah oo waayay badeecooyin kala duwan oo dalka dibadiisa uga imaan jiray. War-saxaafadeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa looga hadlay kheyraadka dalka, gaar ahaan heshiisyada la xiriira arrimaha shidaalka Soomaaliya, maadaama xilligan oo lagu jiro marxalad kala guura ay dowladda Soomaaliya wado heshiisyo lagu soo saarayo shidaalka dalka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in madashu ay ka walaacsan tahay tartanka ruqsadda toddobada xirmo ee ay dhowaan soo bandhigtay xukuumadda Soomaaliya. Madasha ayaa shaacisay in lagu jiro xilli doorasho, islamarkaana ay suuragal tahay in dowladdu wax waliba oo gacanteeda gala ay u isticmaali karto olole doorasho. Soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya ayay madashu ku tilmaantay mid loo baahan yahay in heshiisyo ay ka wada gaaraan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed ee kheyraadka dhulkooda u baahan. Waxaa kaloo ay madashu sheegtay in haddii lagu degdego qorshaha soo saaritaanka shidaalka dalka uu noqon karo khatar weyn oo dhalisa isku dhacyo, sidaa darteedna loo baahan yahay in laga baaraandego qorshaha soo saaritaanka shidaalka dalka iyo xaraashka xirmooyinka shidaalka ee dowladdu ay beec geynayso, islamarkaana ay shirkadaha shisheeye heshiisyada kala gashay. Dowladda waqtiga u harsan oo ka yar 7 bilood ayay madashu sheegtay inaan shidaal lagu soo saari karin, sidaa darteedna loo baahan yahay in qorshaha shidaalka lagu soo saaraya laga baaraandego oo uu noqdo mid waqti dheer iyo juhdi fara badan lagu bixiyey. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa uga digtay dowladda dhexe iyo shirkadaha shidaalka in aysan ku degdegin heshiiska gadashada xirmooyinka shidaalka waqtiga kala guurka. Dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda badaroolka ee dowladda dhexe, ayaa waxa ay wadaa qorshe xirmooyinka shidaalka Soomaaliya lagu beecgeynayo, iyadoo heshiis la gashay ilaa toddoba shirkadood oo iminka tartan ku jira, iyada oo ugu dambeyn lagu dhawaaqi doono shirkadda ku guulaysatay inay qaadato qandaraaska soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya oo malaayiin doolar laga heli doono. Dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa shirkadda Spectrum ayaa horay usoo bandhigtay natiijada kasoo baxday baaris shidaal oo laga sameeyey xeebaha Soomaaliya inta u dhaxaysa Hobyo ilaa deegaanada Jubbaland. Waxaa qorshahan lagu soo bandhigay in kheyraad fara badan uu dhex ceegaago biyaha Soomaaliya, sidaa darteedna loo baahan yahay in lasoo saaro shidaalka dalka oo ay dowladdu ogolaatay. Waxaana iminka heshiisyadii horey loo galay isku shaandhayn iyo talabixin ka sameynaya guddi quburaa oo dowladdu ay u xil saartay arrimaha shidaal baarista. Dadaalka lagu soo saarayo shidaalka ayaa waxaa u hanqaltaagaya wadamo badan oo ku loolamaya soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya, maadaama dalalka gobolka iyo kuwa kale ee caalamkuba ay u arkaan fursad weyn haddii ay jaanis u helaan soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya oo ay lacago badan ka samayn karaan. Sidaa darteed tartanka ay dowladdu fudhay ayaa iminka waxaa ka qaybgalaya shirkado caalami ah oo dhinaca baarista shidaalka iyo soo saaritaankiisaba qaabilsan, kuwaasi oo hadda ku jira buuxinta shuruudaha ay dowladdu ku xirtay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horay ugu faantay in Soomaaliya ay sanadaha dhow ka mid noqon doonto mid ka mid ah dalalka shidaalka soo saara, taasi oo faqriga ka saari doonta bulshada Soomaaliyeed ee sanadaha badan la daaladhacayay duruufaha adag iyo dagaalada sokeeye. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa sheegay in la dhammaystiray sharciga hay-adda duulista rayadka Soomaaliyeed, islamarkaana keliya uu ka harsan yahay xeer hoosaadyo ay hay-addu leedahay oo dhowaan lasoo gebagabayn doono, taasi oo ka dhalan doonta in dowladda federaalku ay awood u yeelato diiwaangelinta diyaaradaha ka howlgala dalka iyo bixinta ruqsadda wadidda diyaaradaha oo ay Soomaaliya bixin doonto muddo 30 sano ku dhow kadib. Wasiir Omar ayaa sheegay in dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu bixin doono laysinkii ugu horreeyey ee la siinayo bayloodyada diyaaradaha oo ay dowladda Soomaaliya bixin doonto muddo ka badan 25 sano, taasina ay ka dhalan doonto horumar kale oo ay dadka Soomaaliyeed ku tallaabsan doonaan. Wasiirku wuxuu sheegay in tani ay fursad weyn u tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee doonaya in ay diyaaradaha soo iibsadaan iyo soo celinta dadaalka ay dowladdu ugu jirto shirkadii diyaaradaha ee Somali Airlines. Sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, waxa uu sheegay in hadda ay fududahay in la soo celiyo diyaaradii Somali Airlines kadib Helitaanka in ay dowladda Soomaaliya diiwaangelin karto diyaaradaha, islamarkaana shuruudaha ugu badan ee soo celinteeda ay ahayd sharcigan. Waxaana uu intaa ku daray in ay yihiin laba qodob oo isku xiran: bixinta laysinka diyaaradaha iyo diiwaangelinta bayloodyada oo ruqsad ay dowladdu siin doonto ayuu ku tilmaamay mid sababi karta in si dhaqso ah lagu soo celiyo shirkadii diyaaradaha ee Somali Airline. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa saxiixay 21-dii bishan sharciga hay-adda duulista rayidka, kaasi oo dhammaystiraya awoodda iyo shuruucda ay kula falgelayso dhigeeda hay-adaha kale ee caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Dadaalada lagu soo celinayo shirkadda diyaaradaha ee Somalia Airlines ayaa muddo dheer waxaa waday dowladda dhexe ee Soomaaliya, khaasatan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee uu madaxda ka yahay Wasiir Omar. Waxa uu wasiirku ku faanay in dowladdu ay guulo ballaaran ka samaysay qorshahaasi, iminkana sharciga la meel mariyey iyo qorshaha ay dowladdu ku bixin doonto laysinka diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa gudahaba uu noqon doono mid saacida soo celitaanka shirkadii diyaaradaha qaranka Soomaaliyeed ee Somali Airlines. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in ay xakamayn doonto shirkadaha diyaaradaha ee dalka gudihiisa ka howlgala oo u badan kuwa laga leeyahay wadamo shisheeye, islamarkaana fursad la siin doono shirkadaha dalka laga leeyahay ee ay keensan doonaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadda diyaaradaha ee Somali Airlines, oo haddii dib loo soo celiyo noqon doonta mid saameyn weyn ku yeelata gudaha dalka, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ugu farxi doonto qorshahaasi, sida uu wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, shaaca ka qaaday. Haddaba, iyada oo dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso nidaamka duulista hawada, islamarkaana ay heshiisyo dhowaan kala gashay Somaliland, ayaa waxaa qorshahaasi ka hor yimid maamul goboleedka Puntland. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, Elyaas Cismaan Lugatoor Gabiley, ayaa waxa uu sheegay in maamulka hawada aysan ka wada hadli karin keliya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu sheegay in Puntland aysan aqbali doonin wixii kasoo baxa labada dhinac oo ku saabsan wadahadalada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ee dhinaca duulista. Waxa uu sheegay in ay isku xiran tahay hawada Somaliland iyo tan Puntland, loona baahan yahay in dhammaan heshiisyada lala gelayo Somaliland ee dhinaca duulista hawada ee ku jiray shirkii Jabuuti iyo kan soo socdaba in Puntland ay qayb ka noqoto. Puntland waxay horey u sheegtay inaysan aqoonsanayn heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa kaloo ay dhowr jeer ku eedeysay dowladda Soomaaliya in aanay maamul goboleedyada ka talagelin arrimaha la xiriira maamulka hawada iyo kheyraadka gudaha dalka ee la doonaya in lasoo saaro. Puntland ayaa doonaysa in ay qeyb ka noqoto, goobjoogna ahaato dhammaanba goobaha lagu gelayo heshiisyada quseeya Soomaaliya. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inaan loo dulqaadan karin qorshaha uu Turkigu ka wado wadanka Libiya. Bayaan ay soo saadhay dowladda Faransa ayaa waxaa lagu sheegay in Turkigu uu awood u adeegsanayo dagaalka ka socda gudaha wadanka Libiya, isaga oo taageeraya dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya, GNA. Waxaa kaloo xukuumadda Faransa ay shaaca ka qaaday in Ankara ay doonayso in ay qabsato Libiya oo ay saaxadda ka tirtirto dhammaanba dalalka kale ee gobolka ee ku lugta leh arrinta wadanka Libiya, sida Faransiiska, Ruushka, Imaaraadka Carabta, Masar iyo dowladaha kale ee horay u taageeri jiray dadka reer Libiya. Dagaalka Libiya ayaa noqday mid u dhexeeya wadamada shisheeye kadib markii Turkigu uu ku biiray, islamarkaana uu si dhaba u garab istaagay dowladda wadanka Libiya ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Xukuumadda Ankara ayaa qorshihii ay ciidankeeda lugta ku geysay wadanka Libiya waxa uu noqday mid ay kasoo horjeesteen dalal badan, balse guul degdega oo lama filaana ayay ciidanka Turkigu kasoo hooyeen dagaalka Libiya, iyaga oo caasimada iyo hareeraheedaba ka sifeeyey ciidanka Jenaraal Khaliifa Haftar, sidoo kalena ku guulaystay in ay dowladda Libiya ka taageeraan soo celinta xasiloonida gudaha caasimadda Libiya. Waxa ay noqotay intaasi kadib madal ay ku dagaalamayaan dowladaha shisheeye, waxa uuna dagaalku yeeshay laba jiho oo dhinacna uu la saftay dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, halka dhinacyada kale ay la safteen ciidanka Jenaraal Khaliifa Haftar oo iyaguna doonaya in ay awood ku qabsadaan wadanka Libiya oo ay meesha ka saaraan dowladda la aqoonsan yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kordhiyey muddada hakinta Qaar ka mid ah sharciyada green cardka. Sidoo kalena waxa uu joojiyey dalkugallada ajaanibta ilaa dhammaadka 2020. Xirfadlayaasha ku xeel dheer tiknolojiyadda iyo shaqaalaha xiliyada gaarka ah shaqeeya ayay tallaabadaani saameyn doontaa. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa sheegay in tallaabadaani ay shaqaabuur u samayn doonto dadka Maraykanka oo uu dhaqaalahoodu wiiqmay sababo la xiriira safmarka koroonaha. Hase yeeshee, dadka wax naqdiya ayaa sheegay in Aqalka Cad uu si qaldan u adeegsanayo fayraska corona si uu usii adkeeyo sharciyada ka dhanka ah socdaalka. Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu xasuustaa diidmadiisii muhaajiriinta Maraykanka. Amarkan ayaa waxa uu saameyn doonaa dad badan oo doonayay in ay galaan wadanka Maraykanka. Bilihii u dambeeyeyna waxa ay xaaladu noqotay mid aan laga soo kabsan karin kadib markii fayraska corona uu joojiyey dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii caalamka, uuna meesha ka saaray dadkii magangeliya doonka ahaa ee soo gaari jiray wadanka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa wacad ku maray in uu gebi ahaanba booska ka saari doono qulqulka muhaajiriinta Maraykanka kusoo wajahan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.